Been fakatay run ma gaadho. Laylo ma aha gabar Soomaaliyeed. Inta aanan guda gelin, waxaa kaa codsanaynaa barteena YouTube Shacayb Maxamed Ashari, weliba page-keena inaad follow iyo subscribe inoo saarto. Waxaan ku soconnaa wadadii 10,000 ay subscribe, weliba 10,000 oo followers. Mahadsanid. Been fakatay run ma gaadho. Leylo ma aha gabar Soomaaliyeed. Leyla Uganda iyo xaaskiisa Leyla waa lamaano nolosha ku Midoobay sanadkii 2023-kii. Leyla waa gabar Muslim ah, Amerikaan ah. Leyla oo magaciisu saxda yahay Lukman Kawesi wuxuu kasoo jeedaa Uganda. Lamaanahani waxay ku kulmeen oo iska barteen bilowgiiba aaladda TikTok-ga. Kadib waxay yeesheen xiriir jacayl oo 5 bilood socday. Ugu dambeynna dabayaaqadii 2023-kii ayay isguursadeen. Dhanka professionalka, Leyla waa hal abuure Middle Eastern Heritage, halka Daily Uganda isna yahay actor sameeya muuqaalo iyo sawiro uu ku jilayo nolosha dadka faqiiriinta ah oo ah noloshii uu ku soo noolaa yaraantiisa. Shaqada keliya ee uu hayo waa muuqaal sameynta, waxaanu aad caan uga yahay barta TikTok-ga. Haddaba lamaanahan waxay ahaayeen lamaane aad iskugu faraxsan bilowgii guurkooda, inkastoo uu jiray kala duwanaansho badan oo xataa dhaqaale ahaan uu wiilka aad ugu hooseeyey gabadha. Haddana Leyla ayaa ahayd qof ku aqbashay wax walba uu ahaa, guursatayna, Ameerikana uga timid, Ugandana la degtay. Halkaas ayay ku wada noolaayeen lamaanahani. Run miyaa kala tagooda? Haa, toddobaadkan Leyla ayaa kasoo hadashay inay kala tageen, waxayna sidoo kale sheegtay dhibaatooyin badan oo ay kala kulantay intii ay la nooleyd. Iyadoona niyad jabsan ayay tiri: "Waan ku ilaalinayay, wax walbana waan kuu sameeyey, laakiin adiga ayaa noqon waayay qof fiican." Leyla oo ah qof aad diinta Islaamka ku dhaqankeeda ku fiican ayaa sheegtay in saygeedu uu lahaa nolol ama dhaqan ka duwan kan social mediaha uu ku joogo ee ah diin jacaylka weliba Islaamka. Sidoo kale waxay sheegtay inuu u geystay dhibaato badan oo jirdil uu ka mid yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga ilaawin follow iyo subscribe. Mahadsanid.